Taariikhdu ku beegan tahay 1dii bishii Sebtembar 2019-ka, waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku mareeyay halkaasi maalinimadii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31dii August 2019kii. Arintaas oo nagu noqday mid la yaab leh, waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lig leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si degdeg ah ugu soo celiyaan xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaa hay-adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sareynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dowliga, inay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanada leh una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, taasoo wiiqaysa midnimada, wada noolaanshaha iyo kobcinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed ee meel fog laga soo qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.